Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa ka wada warqabtaan, wadahadal ayaa ka dhex socday xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, bal in heshiis laga gaadhi karo mudaharaadka iyo sida uu u dhacayo iyo goobaha uu ka dhacayo in la isla cayimi karo. Heshiisyo hordhaca ayaa ka dhex dhacay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka. Nasiib daro, heshiiska la isla gaadhay caawa waa la isku khilaafay. Berri magaalada wuxuu waagu u baryayaa iyadoo oo aan la isla ogolayn goobaha uu mudaharaadku ka dhacayo, taas oo golaha deegaanku uu ka cabsi qabo inay wax inagaga xumaadaan, nabadeennana ay wax yeesho. Shacabka reer Hargeysa waxaa golaha deegaanku ugu baaqayaa inay ka feejignaadaan wax kasta oo magaaladeenna iyo ammaankeenna iyo dhaqaalaheenna wax yeeli kara. Mudaharaadayaasha soo baxaya waxaan ugu baaqayaa in ay ku ekaadaan goobaha la isla ogol yahay, kana feejignaadaan oy ka fogaadaan goobaha aan la isla ogolayn. Dalkan waxaa lagu soo dhisay wadahadal, isu tanaasul iyo xadhigga oo la isu dabciyo markay arrimuhu adkaadaan ama ay murgaan. Waxay Somaliland maanta u baahan tahay rag tanaasula oo Somalilandnimada siista wax kasta. Waxaan rajaynayaa, golaha deegaankuna filayaa, ilaahayna aanu ka baryaynaa in wax kasta oo waxina yeeli kara oo ammaan darre inagu keeni kara oo dhaqaalaheenna burburin kara, maadaama aynu hadda uun ka soo kabanayno khasaarihii weynaa ee dhaqaale ee inaga soo gaadhay suuqii Waaheen. Sidoo kale waxaynu Ilaahay ka baryayna Ilaahay naga hayo wax kasta oo caqabad inagaga noqon kara horumarka aynu wadno ee aynu ku dhisayno magaaladeena. Golaha deegaanka magaalada Hargeysa wuxuu taageersan yahay in shacabku nabadooda ilaashadaan. Waxaanu sidoo kale dadaal weyn ku bixiyey maalmihii tegey in la isu soo dhowaado oo la wada hadlo. Wuxuu golaha deegaanku aada uga xun yahay in wadahadalladaasi ay ku soo gabagaboobeen iyada oo aan la isla ogolayn goobaha uu ka dhacayo mudaharaadku. Waxaase nasiib wanaaga in wasiirka arrimaha guduhu uu sugay goobo, xeerkuna uu ogol yahay ama uu jidaynayo in la cayimo goobaha mudaharaadku ka dhacayo. Shacabka waxaan ka filayaa inay u dhug yeeshaan oo si aynu uga fogaano, uga taxadirno in ay wax dhibaati qof shacaba ama hanti inay sooba gaadho, in goobaha la isla ogolyay oo keliya ta in lagu ekaado. Qof kasta oo reer Somalilandna magaaladuu doonaha joogo waxaa saaran xil weyn maalinta berri ah, xil ah in uu ka feejignaado oo uu ka fogaado wax kasta oo keeni kara in dhibaato dadkeenna ay dhex timaado. Halka ugu dambaysa, aniga oo golaha deegaanka hareerahayga fadhiyana matalaya, waxaan Ilaahay ka baryayaa oon ku ducaynayaa in waagu nabad inoogu baryo, gobolkuna berri inoogu dhaco nabad. Ilaahay idankiina waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Somaliland inay halkay joogto meel kasii wanaagsan ay higsato oo dimuqraadiyaddeeda iyo nabaddeeda iyo horumarkeeda iyo wadajirkeeda intaba Ilaahay quweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maayir, haddaan su-aal ku weydiiyo.
Wax su-aalaama kama jawaabayno. Golaha deegaanku wuu shiray, wixii laydin odhanaya waa laydin sheegay. Waa mahadsantihin walaal.